Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Aadan Yuusuf Abokor. Milatariga dalka Itoobiyana waxa ay shaaciyeen waxa ay u adeegsanayaan inay qabsadaan magaala madaxda Tigreega ee Maqale. Ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka hadlay midnimada shacabka reer Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu dookaroola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin u diyaargarooba inta ka horraysa qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Aadan Yuusuf Abokor.
Aadan Yuusuf Abokor, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana haynoga daba naxariisto. Dhaktar Aadan oo ka mid ahaa nimankii ka iman jiray Cadan ee la odhan jiray xabadi keenteeda, ay Hadraawiya ka mid ahaayeen dhowr iyo lixdanadii, kabacdina soo bartay dhakhtarnimo, ka noqday agaasimo. Malaha shaqadii ugu horreysayba waxay ahayd tii uu ku qabtay agaasimaha isbitaalka Hargeysa markii uu yimidba. Dabeetana waxay ahayd qoladii abaabushay in dhulka la nadiifiyo, waa tii lagu xidhay raggii xabsiga badan 20 jirow iyo dee cadaabta badan la soo marayay buu ahaa. Intii dambana samafal buu ahaa. Shakhsiyanna wuxuu ahaa nin aad iyo aad afkiisa laga nabad galo iyo adinkiisaba, nin aad iyo aad nabadda ugu wanaagsan buu ahaa. Waxa le wixii nabadgeliyo dalka laga waday ilaa maalinta jeel ka soo baxeen ay noogu yimaadeen frontka ilaa maanta wuxuu waday uun Aadan oo guddi ka maqan garan maayo. Anugu guddi nabadgelyo wadda ama ka shaqaynaysa Aadan oo ka maqan garan maayo. Murankii axsaabta Aadan oo ka maqan garan maayo. Kolba hay-adu hayaba ninkaasi wuxuu ahaa addoon Ilaahay nabadda iyo dadka soo dhowayntooda iyo wanaagga u diray. Intii uu joogay 30kii sano dambe wuxuu ka shaqaynaysa markaasoo dhan dee malaha 18 sano iyo waxoogeen xabsi ku soo dhameeyey. Dalkana waxaa ku soo noqday dee dhowr tobaatanadii oo markay Cadan ka yimaadeen haddana uu dhoofo, waa kaa wax soo bartay. In yar baa u shaqeeyeyba intii ka horreysay noloshaas soo maray. Ninkaa wanaagsan ee dalka iyo dadka wax u taray buu ahaa, u dhibtooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, jannada firdowso inuu geeyo, qoyskiisii iyo ahalkiisiina inuu samir iyo iimaan ka siiyo, qarankana inuu samir iyo iimaan ka siiyo, dad badanoo lamidana Ilaahay inuu dadka ka beero oo dadkana ay hoggaamiyaan dad dabeecadiisii lahaa afgaabni, adeeb, waxtar, urursanaan, aqoon, intaa isku darta dadka waa yarti. Dadka intaa lan Ilaahay inoo badiyo oo halkiisa inoo kaaynu ka rajaynaynaa.
Midowda Yurub ayaa ka hadlay midnimada shacabka Somaliland wixii ka dambeeyey doorashadii 2017-kii. Ergeyga dalalka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martinez, oo shalay ka qayb galay munaasabad lagu daafurayey dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka soo socda, ayaa sheegay in midnimada shacabka Somaliland aanay la mid ahayn sidii ay ahayd 2005, 2016 ilaa 2017-kii, islamarkaana uu u dhexeeyo farqi. Nicolas Berlanga Martinez waxaa kaloo uu ka hadlay midnimada xisbiyada qaranka ee dhinaca in doorashadu ku qabsoonto xilligii loogu talagalay. Waxaanu sheegay inuu arrintaasi bogaadinayo soona jeedinayo in midnimadaasi waarto. Ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya oo ugu horreyn ka hadlay midnimada shacabka reer Somaliland waxa uu yidhi: markaynu ka hadlayno midnimada, jeclow ama ha jeclaanin, midnimada bulshada reer Somaliland ma aha sidii ay ahayd 2016-kii, doorashadii 2017-kii ama 2005-tii markii doorashadii baarlamanku dhacday. Midnimadiinu halkii ma taagna maanta. Ergeygu waxaa kaloo uu ka hadlay sidii xilligan xisbiyada Somaliland ugu midaysan yihiin in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo.
In badan baa laga hadlay midnimada xisbiyada, in badan baan makhraati u ahaa tafaraaruqa dhibaatadii uu keenay iyo siday xisbiyadu ugu midaysan yihiin imik in doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo. Waxaan xisbiyada ku dhiirigelinayaa waddada midnimada inaad haysaan, ayuu yidhi. Militariga Itoobiya ayaa qorsheynaya in taangiyo u adeegsadaan inay ku qabsadaan magaalada Makalle ee xarunta gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi, waxaanay uga digayaan dadka shacabka ah inay sidoo kale madaafiic u adeegsan doonaan magaalada, sida ay xadda maanta ah ku waranta warbaahinta dowladdu. Qaybaha xiga ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee howlgalka, oo ah in la hareereeyo Makalle iyada oo loo adeegsanayo taangiyada si loo dhammeeyo dagaalka aagga buuraleyda ah looguna sii gudbo aagaga difaaca, ayuu Korneyl Dejani Tesjai oo ah hafayeenka militarigu u sheegay warbaahinta dowladdu ay leedahay ee EBAC. Macluumaad ku saabsan dagaalka ayaa ah mid si aad u xadidan, iyadoo sheegashooyinka dhinacyada oo dhan ay adag tahay in la xaqiijiyo, sababtoo ah xidhiirka telefoonada iyo internetka ee gobolka ayaa go'an tan iyo markii ay colaaduhu bilaabmeen. Labada dhinacba waxa ay sheeganayaan in ciidamada federaalku ay qabsadeen Adgaar oo 116 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Makale. Dejeni ayaa sheegay in dadka shacabka ahi ee magaalada Makale oo ay ku nool yihiin nus malyan qof ay tahay in ay ka feejignaadaan halista. Ilaa iyo imika waxaan keliya weeraraynaa bartilmaameedyada jabhadda saldhigyada u ah, laakiin marka laga hadlayo Makale way ka duwanaan kartaa taasi, ayuu yidhi. Ciidamada TPLF ayaan ka jawaabin hadalka ka soo yeedhay militariga Itoobiya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaadhi, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno hooyo.